Horta aniga ninkaas boqor ma iraahdo, waxaan ugu yeeraa Buur Madow. Boqorna ma ahan. Soomaalida waa istaqaanaa magaca boqorka. Hal qolo baa astaan u yahay oo iska leh. Waa Daarood, waa Harti, waa Majeerteen, waa Cismaan Maxamuud. Marka Buurmadow horta magacuu wato waa magac bililiqa ah. Waxaan kala ognahay, Soomaalina ogtahay, cid walbaana ogtahay, cid u dooratay oo naftiisa ka baxsano inayan jirin, asaga unbaa isku magacaabay. Weliba hadal buu yiri oo wuxuu yiri waan ku khaldannay maaragtay Hawiye siyaasadooda iyo raacninkoodii, Daarood baan wax wadaagi jirnay. Haddana wuu soo noqday, wuxuu leeyahay odayaashii maaragtay Daarood, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, Garaad Jaamac, dulaal bay u tageen Deni ama dowladda Puntland sidii loo dumin lahaa, qandaraaskaas ay soo qaadanayaan. Runtii waxaan leeyahay hadalka waa hadal gafa, waa hadal aan odayaasha qaban, waa hadal aan boqorka qaban. Marka rooggii Hawiye u dhigay, tixgelintuu u sameeyey, soo dhoweyntii iyo gogashaa siduu u najaaseeyey, mar labaad inuu maaragtay hadda is yiraahdo ma ku noqon kartaa hadalkaas? Waa gogoldhig. Xamar baan kusoo noqonayaado, xildhibaanadan inuu xulayaado, Xasan Sheekh baan duuranaynaado. Waxaan u malaynaya hadda marka dadka maanta koonfurta jooga, Hawiye ninkaas waa ka dheragsan yahay.
Waa hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Ugaas Cabdiraxmaan Nuur Cali, Ugaas Caleen, ugaaska beelaha Harti ee koonfurta Soomaaliya. Ugaas, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, maanta waxaa hadlay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, arrimo kala duwan ayuu ka hadlay. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay in Garaad Jaamac iyo ninka la yidhaahdo Boqor Burhaan ay gunnimo iibinayaan, iyagoo Xasan Sheekh Maxamuudna ka qaadanaya qandaraas ay ku duduminayaan maamulka Puntland. Sidee u aragta hadalkaas?
Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala Allahu nabiyuna Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baa mahadle, uma waxaan u mahadcelinayaa Maxamed, maamulka Ogaal. Runtii dee waa arrin iska nasiib darra ah. Cid walba horta waxay tiraahdo in maaragtay lasoo qaado oo miidiyaha iyo maaragtay saxaafadda loo isticmaalo oo magacyo ama feeg ah ama biliqa ah maaragtay weliba lagu sii isticmaalo. Horta aniga ninkaas boqor ma iraahdo, waxaan ugu yeeraa Buur Madow. Boqorna ma ahan. Soomaalida waa istaqaanaa magaca boqorka. Hal qolo baa astaan u yahay oo iska leh. Waa Daarood, waa Harti, waa Majeerteen, waa Cismaan Maxamuud. Cid hadda sifo sharciga ama nidaam ah loo ictiraafo boqornimona ma jirto. Xataa qofku hadduu isimka uu magacaas uu isku dayo oo yidhaahda boqor baan noqonayaa, dadku way ka diidaan. Waxaa la yidhaha boqorku waa dhaqan, dad baana iskale, lagumana xadgudbi karo. Marka Buurmadow horta magacuu wato waa magac bililiqa ah. Waxaan kala ognahay, Soomaalina ogtahay, cid walbaana ogtahay, cid u dooratay oo naftiisa ka baxsano inayan jirin, asaga unbaa isku magacaabay. Qabiil ugu caanashubay iyo qabiil u doortay iyo cid iskugu timidna ma jirto. Marka waa magac iska maaragtay hana qaaday baan odhan karnaa, laakiin biliqa ah. Buurmadow marka wararkiisu waa warar badan oo isdhaafsan. Hadda ka hor waxaan xusuustaa xilli maaragtay aan u malaynayo 2 sano in laga joogo ayuu Garowe yimid, isagoo oo niman maxaabiista wada oo Puntland iska gadaya. Waagaas waan ka hadlay, waxaan ah iri inuu halkaa yimaado oo maaragtay lagu soo dhaweeyo Puntland iyo Garowe ma ahayn. Weliba hadal buu yiri oo wuxuu yiri waan ku khaldannay maaragtay Hawiye siyaasadooda iyo raacninkoodii, Daarood baan wax wadaagi jirnay. Cabdirashiid buu magacaabay, Siyaad Barre ayuu magacaabay. Dowladda maaragtay waxaa iska lahayd Habar Jeclo iyo Majeerteen baa iska lahaa. Aad buu u fogaaday. Marka wuxuuna iska maaragtay diyaarsanayey sibaantiyo yar oo laba arrin maaragtay aan odhan karo bay ku xirnayd. Mid wuxuu rabay inuu Puntland iyo Khaatumo walaalahiyo uu eed maaragtay ama godob maaragtay uu kala dhex dhigo. Midda labaadna dee kulley xoogaa ninkaa waa dulaal iska weyn, in xoogaa dulaala uu Dani iyo raggiisaas iyo Juxo marka ag taagnaa iyo uu wax ka helay ahayd. Marka waa la ogaa inuu Hawiya waa ku khasaarnay, mana ahayn inaan taageerno. Ummadda Soomaaliyeedna hoggaan uma noqon karaan.
Marka waa shalay Buurmadow maanta. Waxaa kaloo runtii hadda la xusi karaa in maaragtay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii garaadada Soomaaliya ama Hartiga garaadada ugu cada ama ugu magac weyn yahay waagaas, uu u geystay cay ama jaa-ifo weyn. Daaroodku waa iska waraystay, Hartigu waa iska waraysteen, Dhulbahanta waa iska waraysteen, laakiin warkaa wuxuu kusoo dhammaaday in la yidhaha ninkaas ma mudna maaragtay in loo jawaabo, ma istaahilo, ma mudna, wuxuu mudan yahay in maaragtay aamus, sakuut. Waa laga sakuuday, laakiin sakuudkii wuxuu keenay inuu soo noqnoqdo, inuu maaragtay xad uu gudbo, inuu hadda weli maaragtay aflagaadadii iyo cayadii wado. Marka waxay ahayd ha laga aamuso, laakiin xukun waagaas in laga soo xukun in lagu xukumay ahayd. Waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Salmaan Rushdi. Salmaan Rushdi ayaa jiri jiray oo maaragtay nabiga iyo xaasaskiisii caayay. Islaamku meel walba uu joogo go-aan bay ka qaateen meesha lagu arko Salmaan Rushdi in lagu dilo. Marka waxay ahayd xukunka in laga soo saaro. Marka hadda suu u hadlayo iyo suu u qoslayo iyo suu u xaragoonayo arrintu uma dhacdeen. Haddana wuu soo noqday, wuxuu leeyahay odayaashii maaragtay Daarood, boqorkii Daarood, Boqor Burhaan, Garaad Jaamac, dulaal bay u tageen Deni ama dowladda Puntland sidii loo dumin lahaa qandaraaskaas ay soo qaadanayaan. Runtii waxaan leeyahay hadalka waa hadal gafa, waa hadal aan odayaasha qaban, waa hadal aan boqorka qaban, waa hadal aan qaban maaragtay garaadka. Waxay u yimaadeen nimanka waa la ogyahay, arrin dhaqan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliduna isku leedahay. Etoobiya laga yimid, Kenya laga yimid, Soomaaliya meel kastoo jirto dhaqankii iskaga yimid oo maaragtay lagu duubayay runtii maaragtay ism aad iyo aad qadarin iyo maaragtay u leh maaragtay tixgelin maaragtay Murursade maaragtay ugaaskooda ayay ahayd, mawcuradkii maaragtay Hawiye ah, dadkoo dhanna ay tixgeliyaan. Marka intaas bay ahayd. Kolley codsi wuu iska jiray, rag ka codsaday, maadaama nimanka hadda niman magac weyn yihiin, Soomaalidana dee taariikh ku laho waxyaabaha dhaca iyo dib heshiisiinta iyo wax badan maaragtay lagu tuhunsanaa, in codsi loo jeediyo arrintan maaragtay koonfurtu meel xun bay maraysaaye, soo gala, dadkii heshiisiiya, dhex gala. Marka sidaasna way aqbaleen, wayna qabatay. Laakiin maanta nisbadaas xun oo ninka maaragtay magaca maaragtay bilaqada wata ee horeyna aflagaadooyin badan u sameeyey, inuu marka mar labaad kusoo noqdo oo Hawiyuhu shalay waxaas uu ku lahaa maaragtay uu maanta simbaatiya ka dirsado, ay u hilaacdo roogga Xamar looga dhigay oo maaragtay Hawiye oo dhan kusoo dhaweeyey, inuu dib u hunguriyeeyo. Ninbaa maaragtay gabay waxaa ku jirtay weylaalistii aan u dhigay wagas najaaseeye. Marka rooggii Hawiye u dhigay, tixgelintii u sameeyey, soo dhoweyntii iyo gogashaa siduu u najaaseeyey, mar labaad inuu maaragtay hadda is yiraahdo ma ku noqon kartaa hadalkaas? Waa gogoldhig Xamar baan kusoo noqonayaayo, xildhibaanadan inuu xulayaado, Xasan Sheekh baan duuranaynaayo. Waxaan u malaynaya hadda marka dadka maanta koonfurta jooga Hawiye ninkaas waa ka dheragsan yahay, waa og yahay. Waa ninkii shalay markii gobolka maaragta Somaliland ama Idoorku Yuhuud ay u galeen, waa ninkii ugu darnaaba, waa ugu xumaaba, waa ugu hadal xumaa oo wiilashii maxay ahay Netanyahu iyo Jabiin iyo magaciisii waxaasaan u bixinay nankiira buu ahaa. Maantana hadda waa arkaysa, waa galgalanaya, wuxuu leeyahay waxaan la heshiinaynaa maaragtay Yemen, Xuutiyiinta xaggaan aadaynaa, Iiraan baan u tegaynaa. Marka waa maaragtay nima aan runtii la oran karo, dee wax walba ma oran karno oo hadda waxaan ku macnayno runtii oo shaksi ah ma garanayno, laakiin dee Soomaalidu ninkaas way taqaanaa, horena waa u aragtay. Odayadan hadda uu maaragtay u gafayana gafkaas runtii waxba hadeer dee qofka wixii uusan ahayn, waxa uusan ahayn qofka ma fuulaan. Marka waxaan leeyahay waxa kale oo maaragtay hadda ka dhalatay hadalhayntiisii maaragtay in kuwo kale oo ayana tukayaal kale ay misena isimadii iyo boqoradii iyo garaadkii iyo maaragtay geedka maogta hadda hadday iska fuusho oo maaragtay wasaq ku daadiso, dee wasakho badan baa iska gaara. Qolo kale oo ayana marka iyagiina kasii daran inay hadda sidoo kale ayana ay wax tuurtuurayaan oo odayadii iyo boqorkii iyo garaadkii iyo maaragtay ayana sidaas oo kale hadeer hadalle aan maqlayay dadka qaarkii inaan u jawaabo ma rabo, sida Hooley oo kale uu ku hadlayo oo asana maaragtay garaadka maaragtay uu wax ka sheegayay. Laakiin haddii wax walba oo hadla maaragtay dee way ku dhibaysaa, mana laga jawaabi karo qofka dee mustawe iyo Waxaa loogu jawaaba maaragtay waxa uu yahay. Laakiin waxaan leeyahay waxa baylahda ka dhigay isimada ama garaadka ama boqorka waxa weeye waxaan isleeyahay waa go-aan la-aanta. Marka dee boqorrada in la caayo, garaadada la caayo, dad aan macno lahayn ama mansab lahayn ay waxay rabaan yidhaahdaan, la iska fiirsado, waa maaragtay waa wax aad iyo aad looga wanaagsan yahay. Waxaa kaloo aan odhan lahaa runtii beeshii Murursade oo curadka maaragtay Hawiye ama Hiraab ahayd oo martiqaadka oo iyadu u yimaadeen oo golahoodii maaragtay ismadii iyo dadkii lagu aflagaadaynayo, lagu cambaaraynayo, waxaan isleeyahay iyana arrintaas waa arrin u baahan dadkii gogasha dhigay oo wanaagga sameeyey oo loo yimid oo boqolaal kilomitr ama kumaal kilomitr inta looga yimid gogashoodii in wax lagu caayo, ayana waxaan isleeyahay waa gaf waaye. Ayagana kolley bal waxa ay ka maaragtay yidhahdaan waa arkaynaa. Ninka la yidhaahdo Hooli hadda anigu kolley ciddiisa aad uma aqaan, laakiin ayana bal waa sugaynaa. Abtiriskiisa anigu ma aad uma aqaan, laakiin bal waa sugaynaa. Dadku waa Duduble iyo waxbay yidhaahdaan. Marka bal Duduble laftiisu waa dad reer magaalo oo xadaariyiin oo runtii intaan Soomaalida arkaya dadka ugu gobonimo badan bay aniga ii xisaaban yihiin. Bal iyana warkan maaragtay waxay ka yidhaahdaan ninkan iyo hadduu yahay iyo hadduusan ahayn oo ay iska baryeelayaan, bal iyana waa arkaynaa insha Allah. Marka kolley waxyaabaha ii muuqmuuday haddaan hadda su-aalo dheeri ayan jirin, inahaasaan odhan lahaa.
Waaya, Boqor Buurmadow waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa sanadkan waxaan dhisaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan rabnaan ka saxiixanaynaa Somaliland, Irir Soomaali wax la yidhaahday taageeraysaa. Arrintaa lafteeda see u aragta?
Wallaahi dee waa un iska war, warkiisuna dee waa shalay maanta wax la yidhaahdo baa maaragtay hadda caam noqotay, hebelkii shalay, hebelkii maanta. Marka haddii waataan ka soo hadalnay Buur Madow, aniga hadda boqor ma oranaye, shalay wuxuu lahaa iyo wuxuu maaragtay koonfurta iyo Hawiye ugu abaalguday roogii gududnaa iyo siduu maaragtay u najaaseeyey. Marka warkaas waa war uun la iska tuuray. Waxaana isleeyahay wadada mar labaad waddadii uu najaaseeyey buu wuxuu isleeyahay see ugu noqotaa. Mana u malaynayo inuu kusoo noqonayo Hawiye maaragtay gogol dambe u dhigayo. Waxaan isleeyahay Xasan Sheekhna hadda meesha uu joogo, runtii inaan hadda ka hadla ma rabin, laakiin meeshuu joogo iyo mustawaha hadda la arka iyo qiimeynta Xasan Sheekh, nin dhisiyo nimaan dhismayn u malayn Xasan Sheekh hadda meeshuu joogo inuu kasoo kici karo. Hadduu dama hadda inuu wax ku biirinayo, ma u malaynayo inuu maaragtay wax ku biirin karo, saasaan isleeyahay.
Waayahay, dhanka kale magaalada Muqdisho haddii aan eegno, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee dhowaan la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkana la kulmay, waxa ay wadaan dadaallo ay ugu kala dab qaadayaan labada dhinac. Dadaalada ay wadaan sidee u aragtaa? Mase kula tahay inay ku guuleysan karaan inay xal ka dhexdhaliyaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya?
Bismillaah. Wallaahi dee kolley aniga inta badan hadda afriyadaas waan joogay, kii lagu caleema saarayey oo maaragtay ugaaska maaragtay waan joogay, oo Sheekh Shariif maaragtay madaxweynihii hore uu ku codsaday arrintu way adag tahay inay odayaasha ay la wareegaan, soo farageliyaan. Midkii dambe oo madaxweynaha lagula kulmay ma aan joogin. Kii dambe oo mucaaradka Jaziira ay dhigeenna waan joogay. Haddii marka aan isku soo arooriyo miisaamo, waa arrin hadda waajiba oo saaran isimada iyo odayaasha iyo xaaladdu hadda meeshay marayso inay soo galaan, inay waxay ku biiriyaan ay ku biiriyaan, inay qabtaan. Laakiin waxaan isleeyahay aniga najiido badan oo hadda iiga muuqata markaan runtii qiimeyn aan sameeyo ma jirto. Waxaan isleeyahay wax kasta oo hadda la isku dayo, waxaan isleeyahay xagga madaxweynaha ayay ka suurageleen. Odayaashu runtii waxaan isleeyahay waa daacad, weyna geli karaan arrinta, diyaar bayna u yihiin. Mucaaradkana oo madaxweyne Sheekh Shariif iyaga codsaday, laakiin waxaan isleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh arrinta xalka oo wasadka oo odayaashu ay galaan oo go-aan ay soo jeediyaan oo ay maaragtay waxa maanta ay arkaan oo taagan inay doorkooda ka qaataan, waxaan isleeyahay xagga madaxweynaha ay kasoo xirmi doontaa waddadaas.
Ugaas, waayadii dambe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre, oo dabcan beel ahaan kugu matala dowladda federaalka ah, xilka ugu sareeya beesha Daaroodna haya, waxaa jiray hadallo qadaf u muuqday oo uga imaanayay dadka qaarkood oo ay ku durayeen haybtiisa. Hadalladaas sidee u aragtay?
Wallahi hadalladaas dee hadda kolley dee horta tii ina Caydiid wax badan waagii maaragtay lagama soo qaadin. Dadkii ugu horreeyey oo runtii arrintaas ka hadlay oo ridiyey oo maaragtay ka hortagayna waan ahaa.
Waana u arkayay inay maaragtay ay wanaagsanayn qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo qabiilkiisa in ilaa xad maaragtay heerka la gaarsiiyo. Tan dambe baad waxaad moodaa tii Caydiid inay ka saameyn badatay, sababto ninka wariyaha ah waa nimay isku degaan yihiin, waa nin hayb ahaan maaragtay ay isku hoos isla yihiin. Marka ninkaas shaki badan ayuu aad iyo aad maaragtay u dhaliyey. Marka dadkadana maaragtay aad falanqeyn badan ama shirar badan ama dad badan baa ka hadlay, saameynteeda yeelatay. Laakiin aniga arrinta markaan isaga xaggiisa fiiriyo, laba shay horta reerkii maaragtay wuu ka shabahaa. Labada shay waa ka shabaha aan leeyahay xagga maaragtay quruxda iyo labiska iyo maaragtay xaragada iyo waxaas reerkii waa ka shabahaa. Xagga caqligana waa ka shabahaa. Laakiin laba arrin oo kale oo ayana culculus oo barbar socotaa jira, oo maadaama hadda ninkan uu matalayo weynta Daarood oo ra-iisul wasaarihi u yahay, horta qabiilku siduu iskugu turo, siduu iskugu cadifado, siduu ula socdo qofka qabiilka ama kalsoonida u tuso kama muuqato. Oo waxaa hadda la oran karo Daarood wuu taray ama waa u qabtay ama waa ku garab istaagay haba yaraatee ma jiraan. Marka tan kalena dee hilowgii iyo maaragtay dhexgalkii iyo waxaasna ayana meesha kama muuqdaan. Marka wallaahi dee anigu hadda intaas inaan u dhaafo ma rabo, laakiin haddii wax la sheego dee shaki badan ayaa iska dhaca. Marka waxaan jeclaan lahaa intaas inaan uga gaabsado arrinta ra-iisul wasaaraha.
In la yiraahdo ra-iisul wasaaruhu Ogaadeen maahan, cadeymaan u haynaa, waa beelo kale, arrintaas lafteedu maysan ra-iisul wasaaraha gef ku ahayn?
Wallaahi Ogaadeenka horta nin waxaa dhib kuma ahan. Ogaadeenka qofka yaqaana dhalad iyo waxaa jira sheegad waxa la yidhahda, waxaana ku badan sheegadkaa ku badan, sheegadka ayaa ku badan ayaga dhexdooda. Marka la joogo dad badan oo waxaa dhici karta ayaga kala dheeraysan, ka qabiilo waaweyn, ka magaciisan inuu maaragtay uu ku biiro. Waxaa dhacaysa nin Cumar Maxamed inuu ku biiro Ogaadeenkii sheegto, nin Dhulbaanta Ogaadeenkii sheegto, nin kale Hawiye ah oo laandheera u sheegto. Marka ayaga marka dhexdooda laga qiimeeyo, ayaga qofka marka way kala yaqaanaan oo dhalad iyo sheegad bay yidhahdaan. Laakiin qof hadda ayagii ka duwan ama hanjaban ama magaciisa ama la yeerso qofkii ayaga ka mid ah ma ahan. Marka bal wixii dheeriya waxaan jeclahay iyaga bal inaan u dayno ay faahfaahinta maaragta iyagoo ay anaga kuma tiigan karno. Laakiin aniga waxa kaliya cadaynaya waxa weeye soo hilowgii iyo qabiilkii sidii loo lagu yaqaanay iyo isdhexgalkii iyo qabiilku xataa hadduu dagaalsan yahay waxyaabo badan oo maaragtay isku ama isku soo dhaweeyo ayaa jira. Marka Xamse kama muuqdaan waxyaabahaas oo dhan, laakiin aniga intaa inaan u dhaafo hadda ma rabo.
Waay, Daaroodka marka la eego siyaasadda, waxaa leeyahay 5tan sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda dabcan 5 sana u bilaabanaysa, way ku hooseeyeen. Ka waran arrintaas iyada?
Wallaahi dee su-aasha waa waxa iska muuqda. Daaroodka hadda dowladdan Xasan Sheekh oo federaalka ah qaabkii loo qaybsaday 4.5kii, sida awooddii maaragtay u dhisnayd oo baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dee waxba uma dhisnaa. Xukunka oo hadda uun jira iyo xukuumaddii jirta waa uun Xasan Sheekh. Ninka ra-iisul wasaare Xamse waa iska musama, waa iska magacaaban yahay, laakiin wax awoodiisii iyo sharciyadiisii iyo maamulkiisii iyo ra-iisul wasaarnihiisii iyo matalaadii Daaroodka intii waxaad moodaa inay meesha ka maqan tahay. Soomaaliduna waa og tahay, madaxweynuhuna waa ogyahay, isaguna waa ogyahay. Marka arrintaas waa arrin iska muuqato, hadda su-aalo badanba maaragtay aan hadda laga sii dhalaalin karin.
Maxay taa ugu dambeyntii fariintaada, Ugaas?
Wallaahi farintaydu waa iska kooban tahay. Waxaan leejinaya Soomaalida khayr meel walba ay joogto, nabad, nabadgelyo, hambalyo. Waa galab maaragtay jamco ah oo ay sii haraabayso. Marka waxaan leeyahay Ilahay idinkii aan Ilaahayna weydiisanaya maaragtay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Soomaali midaysan. Intaasaan odhan lahaa.